Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtayda sharafta iyo qiimaha leh, soo dhowaada. Waa maskiinkii Maskiin Caawi aad uga barateen barnaamijyo tayle meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada, galab wanaagsan. Saaka ma soo gelin odaga, alxamdulilah, maanta waa soo baxay, alxamdulilah. Ilaah nimcadaas kale waa inay caafimaad qabaa, alxamdulilah. Haddaa ii xiisteen waa inii xiisay, inta i jecelna waxaan leeyahay Allah ina jeclaado. Soo dhowaada. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bayaan Deeqo, Jabuuti, Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele, Jabuuti, waa ku salaam walaalkay macaane, soo dhowow Jabuuti. Mid lamida walaalkay macaane Maxamed Isxaaq, soo dhowow. Qadar Xuseen, soo dhowow. Dhammaantiin soo dhowaada. Faarax Yare F, Jamaal Xaaji, Cabdullaahi Xuseen, dhammaantiin waxaan leeyahay soo dhowaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay guddoomiyihii waa kan, waa inii joogaa, alxamdulilah. Haddaan caafimaad qabo waa ogtiin inaan soo gelayo. Magaalada corona ka jira, hergebaa ka jira, xaaladdeena hadda waa fiican tahay. Aniga 3 beri hergebaa yahay, alxamdulilah, waa ka bogsoomay, waa ii jeediin. Xabiibo haba macaanta soo dhowow. Maariya habar macaanta soo dhowow. Saciid Aadan soo dhowow. Cabdullaahi nabadoonkayga, Maxamed Sheekh, Maariya Weris, Xayaat Maxamed, dhammaantiin waxaan leeyahay meel walba aad joogtiin soo dhowaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maxamed Fanka, wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho: Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo mar kale ku baaqay in Axmedoobe iyo Deni ay ka soo qayb galaan shir ka socda magaalada Muqdisho. Beesha caalamka oo cadaadis ku saaraysa Axmedoobe iyo Deni ayaa wafuud u kala diray Puntland iyo Jubbaland, waxaana la sheegay inay gaareen labadaba magaalada Kismaayo iyo Garow. Haddana shir uga socda beesha caalamka. Waxay beesha caalamka xoogga ku saaraysaa inay Axmedoobe iyo Deni magaalada Muqdisho ka baqaya inay keenaan kuna qanciyaan inay yimaadaan. Soo dhowaada. Sahra waa habar, waa mahadsantihiin. Iimaan, mar kale Farmaajo, Hibo, Deeqo, Xabiibo Xaaji, dhammaantiin, Saadaal Sheekh Aadan, Xaawo Sakariye, dhammaantiin waxaan leeyahay soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Axmed waa mahadsan tahay. Marka waad dareemi kartaa reer Puntland hambalyaan rabaa in halkaan uga diro. Reer Puntland waa mahadsantihiin. Kasoo tala bixintii, jawaabtii ninkii marada ka dhacday ee caloosha weynaa ee madaxweynaha ini ahaa, kaas madaxweyne ma lagu tilmaami karo. Reer Puntland xaalaan ayna ka siiyey. Shacabka reer Puntland waa mahadsantihiin, Allah ini sharfo. Isuga wax yar, isuga aan dadkan ka adeegtay, dadkan aan ka adeegto firsada dhibaye. Soo dhowaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay mar kale Madaxweyne Farmaajo, insha Allah hadduu ilah yihahdo, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kama daali doono dowladnimada baaqa. Soo dhowaada, soo dhowaada. Ha ha ha, alxamdulilah, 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 alxamdulilah. Ilaah maadaa iska leh, mahaddaas Ilaaha iska leh. Qof caafimaadaya sanad ama 2 sana ima jirto. Qofka waa dembi dhaaf, jirada lagu sheego waa dembi dhaaf. Nasro Cali waa mahadsan tahay. Cabdullaahi waa mahadsan tahay. Atom waa mahadsan tahay. Maxamed waa mahadsan tahay. Isuga, isuga, hadduu Ilaah yihahdo, isuga, isuga wax yar. Shacabka reer Puntland, I love you. Shacabka reer Puntland jawaabay ka bixiyeen. Farxaan waa mahadsan tahay, thank you. Waa soo wadaa, waa soo wadaa, degdegin videoga share gareeya. Reer Puntland, maasha Allah, reer Puntland waa mahadsantihiin. Reer Puntland Allah in sharfo. Reer Puntland waa ka jawaabeen. Jenaraal Siciid Idaaja, in adeerkay, walaalkay, waa mahadsan tahay, soo dhowow. Labadeena guushan inay u hari doonto hadduu Ilaah yidhahdo. Aye, wad shaqada leefaan ku jiraa, shaqada wad bobsi. Videoga share gareeya, koromka buuxiya. Waxaan rabaa halkan inaan reer Puntland iraahdo waa mahadsantihiin.
Thank you, reer Puntland, thank you. Waxa waaye waa dadka waa la rabaa inay jawaabaan. Shacabka reer Puntland waxay yidhahdeen: "Madaxweyne, waa raalli ahow, ninkaan madaxweyne maaha, maradaa ka dhacday, ciyaal suuq waaye, aflagaadadii iyo wixii kuu geystay ka raalli ahow, madaxweyne." Waa mahadsantihiin. Dani hadda qoraal uu soo dhigay Facebookiisa, wuxuu apologize ka bixiyey ciidamadii u gafay Gorgor iyo Haramcad. Ciidamada qaranka uu ku jawaabay inay yihiin nimanaan naxariis lahayn, qaabka loo tababaray ee wasaqnimo tahay. Apologize ayuu ka bixiyey, laakiin apologize maahee, ciidanka iyo Axmedoobe inay hal mar kulmaan, Deni inay iskulmaan, Haramcad iyo Deni inay ishelaan, waa horta la tuso naxariista iyo awoodda ay leedahay hadduu Ilaah yidhaho. Marka guul ayni rajeynayaa shacabka Puntland. Waa mahadsantihiin, fariimihiina way soo gaareen, aadaa u mahadsantihiin. Reer Puntland waa dad Soomaaliyeed oo dowladnimada jecel. Farmaajo muxuu yidhi? Qabiila ku taageerina kula xalay. Farmaajo qabiila ku taageerin reer Puntland. Farmaajo haddaysa qabiil ku taageerin, madaxweyne ku taageerin, waxay ku taageerayaan. Waa mahadsantihiin. Hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan rabaa marka inaan u gudbo arrinta Bint Soomaaliya. Waa kuu jeedaa, Maxamed Aadan Sheekh, waa kuu jeedaa, dhammaantii waa inii wada jeedaa, soo dhawaada. Waxaan rabaa marka inaan u gudbo banaanbaxyada magaalada Muqdisho. Horta waxaa la yidhi ninkii soo jooga laga waayo soo jiifaa laga hela. Horaa aynu kugu sheeganay maalin dhaweyd, shalay live-kayga aynu kugu sheegay, waxaa idhi ma joogisiin ilaa meydkiina banaanka la keeno. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ilaa Sheekh Shariif ama Xasan Sheikh ama Cabdiraxmaan Cabdishakuur ama Xasan Cali Kheyre ama Odowaa ama Mahad Salaad ama Shariif Sakiin, Cabdikariin Guuleed, mid laba saddex lagu dilin ma joogayaan. Wallahi is joogay, laakiin soo socod. Waxaa noo ballama dardihii daasoona noo ballama. Hay, xale waa inii sheegay, mayse sheegin meesha iyo goobta, laakiin hadda way sheegeen, falilaahi alxamdu. Banaanbax nabdood iyo mid socod iyo mid istaag iyo mid la jiifo annagoo aqbali mayno. Hore aynu kugu sheegay, magaaladaana cid ku bannaan bixi karta male, cid ku bannaan bixi karta ma leh. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, bangarafta isbaraysiin, Bancroft iyo Haramcad aa isbarinaysiin, isinka Ilaahay waa ka qoomeynaysiin. Haddii laynu ku dili waayo, wacl wacl dhalaana iga qor. Hadda ma aragteen guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir oo gacan ka jabay? Ma aragteen Xasan Cali Kheyre oo kufay? Ma aragteen Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kabihii ka cararay? Odowaa oo albaabkayga fura, muslima tihiin miya? Albaabkayga fura. Odowaa waa ex xildhibaan Odowaa. Maha Salaad oo cararay, Cabdikariin Guuleed oo kabihii ka orday, ma arkaysin? Markaan wallaahi oo billahi watallahi waa ku dhimanaysa. Soo socod, laynay dadaawirin maa, cid inay dadaawirinaysa ma leh, cid inay hor istaagaysa ma leh. Haddaan nima raga tihiin, soo bannaan baxa, soo bannaan baxa. Waxaa noo ballama Jimcada, Jimcada noo ballama. Magaaladan cid ku bannaan bixi karta oo aniga aan ahayn ma jirto. Horaan kugu sheegay, shalayaan kugu sheegay, doraadan kugu celiyey, haddaan kugu celinaya. Magaalada Muqdisho ninaan aniga ahayn ku bannaan bixi kara ma jirto. Laandheere banaanka deg, laandheere banaanka deg. Anigana marka aan bannaan baxayo, waxaa ila socda bangarafta dowladda, Haramcad, xoogga wadaniyiinta aa ila socda. Habaryariis banaanbaxan keligay wada amoodin, ku qaldamin, wallahi waa ku qaldamaysaa. Geesayga xoogga wadaniyiintaa socda, Haramcadaa inta socota, bangarafta dowladda, baabihii dowladda iga horreeya, baabihii dowladda ayaa iga horreeya. Laakiin waa rabaa, waxaa la yidhaha ninkii soo joog laga waayo soo jiifaa laga helaa. Soo joog ninkii laga waayo soo jiifaa laga helaa. Dadaa raba inay dhintaan, dadaa raba inay dhintaan, laakiin carruurta yaa lalayn, carruurta masaakiinta ayaa lasoo hormarin. Waxaan codsanayaa in musharaxiinta Jasiiro ku jira banaanbax iyaga ka soo hormaraan, ilmaha gadaal la geeyo. Carruurta gabdhaha iyo carruurta banaanka geeya, hore soo hormara. Waxaan rabaa in afka hore ka arko furunta hore Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Kheyre iyo Odowaa iyo Mahad Salaad iyo Shariif Sakiin, Cabdikariin Guuleed, Gandi, Jasiiro, tuugada Jasiiro, waa dhan afka horaan rabaa inaan ka arko safka hore. Belisoonka markii la gemayo, benoni waa taqaanaa, belisoon markii la gemayo waxaa la sameeyaa dadka dhaadheer ayaa la hormariya, kuwa gaagaabana geesaa la mariya. Marka waxaan rabaa inay soo hormaraan oo iyaka ciidankooda iyaka ay iska soo hormaraan, si xabadda markay bilaabato ciidamadooda iyo xabadda ay ku dhacdo iyo iyaka, si qof shacbi wax ugu gaarin. Haddaa run sheegaysiin oo habartiin in dhashay, iska soo hormariya, soo hormara, inka soo hormara. Haddaad ku dhiman weysiin, ay dhalaanahay ay haddaad ku dhiman weysiin, Imaada hadday habartiin dhashay, soo bannaan baxa. Ardadku isma yaqaanaan, ardadku isma yaqaanaan. Sheekh Shariifow, soo horkac haddaa ruush. Waayo maalinoodu waa hartay, waayo maalinoodu waa hartay. Waa adigaa u diray hebel Daahir Kaaran, waa adiga u diray nimankaana Habargidirna usoo diray meeshaana Hodan. Adigii Sheekh maxaa usoo geli weyseen? Hadda talaa idin siinaa, tala iga qaata. Waan taageersana. Niman geesiyaalaa tiin, niman awood lahaa tiin, dalkan qabiila ku qabsanaysiin, Farmaajo xooga uga saaraysiin. Talaa idin siinaa, raggeedii aa tiin, niman culusoo ciidan awood la wataa tiin. Talaa idin siinaa, soo hormara idinka, soo hormara ciidankiina iyo ininka soo hormara. Shacabka gadaal geeya, shacabka gadaal geeya, shacabka gadaal geeya, soo hormara. Sidii meel dhaweyd gabadhii masaakiintaa iyo isagu wax isagu. Haa Safiyo, leefaan ku jiraa, hadal ma rabo, leefaan ku jiraa bahay. Maxaa sheegi rabtaa? Waa kani hadal. Mucaarad ma qabto abaay, mucaarad ma qabto, mucaarad ma qabto. Mucaaradaa ku dhashay, mucaaradaan ahay ku leedahay. Weliba dadka intii la soo mucaaradaan leey. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Adeer, soo hormara, soo hormara, banaanbaxa ka soo hormara. Idhegeysta, waa ina taageersanahay Midowga Qaran, Xaraash Qaran, waa ina taageersanahay. Ka soo hormara banaanbaxa, ka soo hormara. Dhalinyarada iyo gabdhaha gadaal noo geeya, hanaga laynina. Gabdhaha dhalinyarada hanaga laynina, gadaal noo geeya. Ciidankiina ininka soo hormara hadduu Ilaah yida soo hormara, ciidanka iska soo hormariya. Ey dhalaana haddaa meydkiina meesha laga qaadi waay, ey dhalaana wacaalaan ku dhaartay saddex afar haddii meydkooda la qaadi waay, macaa ciidankiina xabad afka layna ka gelin waay. Soo socda adeer, dalkaan cid foodo ka samayn karta male. Tuug tuug dhalay iyo xaaraan ku naax dalkaan foodo kama samayn karno, mana aqbalano, mana aqbali doono. Dalkeena cid foodo ka samayn karta ma jirto. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Wallahi inaan been kuu sheegin, wallahi waxaan rabaa inaan kuu sheego runta, runtaan kuu sheegaya. Waxaan rabaa inaan kula hadlo oo runta in kugu sheego. Waxaan inii sheegayaa oo dhegihiina maqashiinayaa in mar labaad iyo mar saddexaad aynu kugu celinayo, dadka banaanbaxa jooga ha la soo hormariyo, ha la soo hormariyo, ha laga daayo. Ha laga daayo, ha laga daayo. Wallaahi inaan been kuu sheegayn. Taleefon waa cagaal lahay. Waxaan rabaa inaan runta inii sheego, dhalinyarada Soomaaliyeed yaa la qaldi, dhalinyarada Soomaaliyeed yaa la qaldi. Waxaan rabaa nimanka banaanbaxa ku baaqay inay yimaadaan, warkeyga si fiican u dhegeyso, inay yimaadaan oo banaanbaxa ka soo hormaraan oo yidhaahdaan annakaa hogaaminana. Yaa dhalinyarada la layn. Warkayga si fiican u dhegeysta, yaan dhalinyarada la layn, dhalinyarada yaan la layn. Sidii maalin dhaweed yaa laga cararin. Aalamiitaan qabaa, aalamiito. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, aalamiitaan qabaa. Dhalinyarada yaa la layn, dhalinyarada yaa la goyn, dhalinyarada yaa been loo sheegin. Waxaan rabaa qof walbo i daawanaya fiidowgaas gaarsii. Banaanbax waa qaban kartiin, waa soo bannaan bixi kartiin, laakiin raganimo ciidankii ininka soo hormara, gabdhaha iyo carruurta gadaal geeya. Runta inii sheegaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, runtaan inii sheegaa inaan been inii sheegin. Haddii aad soo hormartiin waa ini taageeraya. Sidii maalin dhaweyd dolotus dardii daasoo teganaa, dardii banaanbaxa intaan ku qabeynaa, maxaa ka dambeeyey? Meshinaan ka badbaadnay, waa nala dili rabay, waa saasaa naloo galay, waa nala dili rabay. Waxaan ka badbaadeen madaxweyneyaashii hore, waxay ka badbaadeen isku dil dila. Annakiina waa nala lee rabay, ilmihiina waa laga cararay, ilmihiina waa laga cararay, ilmihii xabadda markay dhacday kulli waa laga wada cararay. Ada runtaa inii sheegaya, mar labaadaa inii sheegaya, mar saddexaadaa inii sheegaya, fiideoga gaarsiiya. Magaaladan cid ku soo bannaan bixi karta male. Waxaan waa tusaale. Waxaan fiiri horaa in kugu sheegay, nimankaan hadday magaaladan banaanbaxyo ku qabsan lahaayeen maanta, beesha caalamka Puntlandna ma aadeen, Jubbalandna ma aadeen. Warkayga si fiican u dhegeysa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, laba diyaaraday qaateen, laba diyaaraday qaateen. Midna waxay aaday Puntland, midna waxay aaday Jubbaland.
Warkeyga si fiican u dhegeyso. Marna waxay aadday Puntland, marna Jubbaland. Wallaahi inaana been kuu sheegin iyo bilaahi tallahi inaan been nii sheegin. Waxaa dhacay marka waxay aadi lahayd sheekh, waxay aadi lahayd nimankan Jasiire u imaan lahayn, waa la hadli lahayn inay nimanka Jasiire ay saba iyo ta ahayna lagu sheegaa. Axmedoobena waa la aaday, Danina waa la aaday, madaxweyne Farmaajona waa ku baaqay in ay shirka ka soo qayb galaan. Mar kale hadday ka dhaga adeegaan, cid loo joojinayo ma jirto. Dalkan dowladda ka jirta, ciidan awood lahaa jooga, Farmaajona waa joogayaa. Ciddaan doorasho rabin, anagu doorasho ma rabno. Annagoo doorasho horta yaa doorasho raba? Shacabka Muqdisho doorasho ma rabaa. Nimankan Jasiire ku jira waayo waxa doorashada raba. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Nimanka Jasiire ku jira waayo waxa doorasho raba. Annagu doorasho ma rabno, annaku doorasho ma rabno. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Wallaahi mar labaad iyo mar saddexaad waxaa inii sheegayaa, waa mahadsanta Xaaji Muuse ugu jeeda. Waa mahadsanta. Komadiyadiina waa akrin doonaa. Waxaan rabaa inaan iraahdo banaanbaxyada lagu baaqay maalin dhoweyd 12 nin oo ciidana lagu dildardiyey Dahsoon, oo ciidamadii Indhacadde iyo kuwii ay wateen mucaaradka 40 waa laga qabtay, saddex tiininka waa laga qabtay. Banaanbixi laba askari iyo hal qof oo shacaba iyo qof ku dhaawacmay oo xabad ku dhacdaan ka hadlana. Inta kale waxaa magaalada Muqdisho gabar gacan ka jabtay, gabar lug ka jabtay. Wallahi inaan been ii sheegin iyo bilaahi tallah, waxaa la ii sheegay ugu yaraan 30 qofood oo wada garaab oo gabdho ay ku jiraan, oo gabar farta hoose ay ka jabtay, gacmaha ay ka jabtay, qaar lugta ay ka jabeen. Intiiba cid bini aadana oo wax u qabatay haba yaraatee ma jirto. Guryahoodii joogaan. Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuurna safka horeyba ku jireen. Bagata waa niman ilaan aalamiito aalamiita ee maalin walbe dadkana waa iska hormariyeenba, ciyaalka iska hormariyeen. Bal warkayga dhegeyso. Waxaan rabaa inaan inii sheego oo mar labaad idin kugu celiyo, adeer, nimankan hadday bannaan baxayaan cid ka hortaagan ma jirto. Cid ka hortaagan oo uga dadaawirinaysa male. Soo bannaan baxa, waxaad heshiin waxba iga siinin, waxaad ka heshiin waxba hayga siinina ee soo bannaan baxa. Dalka dowladdaa ka jirta, bannaanbax lama aqbalayo, lamana yeeli doono. Ama mid nabdood ha ahaado ama mid caadi ha ahaado, cid bini aadan oo idinka aqbalasa ma jirto. Waa ku ceebowdeen, ceebaa idinka raacday, sharaftaa idinka dhacday, waa wada cararteen. Ilmaha yaan la goyn, yaan meed horseedin, yaan meed la horseedin, yaan meeshaas haddaa rabtiin inaad dhimatiin. Adeeryaalow, Shabaab aada, Shabaab aada. Waxa aad raadinaysiin ujeeddada. Naciima, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay tankii. Waxaan rabaa inaan inii sheego, nimankaa niman bannaan baxaya ma waxay rabaan carruur inay intii la keeno la laayo. Guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Banaadir waa aragtay isbitaal isagoo jiif. Heer qabiil qabiil qaran uu u shaqayn jiray qaran. War markaa idin leeyahay dalkan xilalkaa loo dhiibaa dadka maahee, waxa dowladda ka shaqeeya oo dhan nima haddii Farmaajo uu saddex afar nin caawa xil ka qaado, Jasiiray tegayaan. Sababtoo ah markii xilka loo dhiibay ayaa soomaalinimadiisa la baarin. Soomaalinimadiisa maanta shahaado lama qiimeynayo. Maanta shahaado waxay tahay male. Maanta qofka muwaadinka Soomaaliyeed soomaalinima lagu qiimeynaya. Xilka dowladda lagu siinayo waa inuu Soomaali yahay, buur Soomaali inuu yahay. Xilkaa laga qaaday dowladdan aniga taageeraa, lacagaan qaataa. Markii dowladda xilkayga qaadana, sida ninkii magaciisi Qodax Barre iyo Mustafa Dhuxlow iyo Xasan Cali Kheyre iyo hebel Daahirkan iyo maxuu ahaa magaciisii midkan gobolka laga qaaday iyo kulli meeshaasi wadaaday. Wuxuu xalay tirinaya waa ujeeda inta wasiir ee qarsoonaa, inta wasiir ee qarsoonaa oo ninkaas xalay tiriyey, guddoomiye ku-xigeenkii gobolka gacanta ka jabay. Ma malay karti, you can imagine. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Wallahi been mayna sheegay oo bilaahi tallah, dalkan wuxuu u baahan yahay badbaado. Dalkan wuxuu u baahan yahay in la badbaadiyo. Dalkan wuxuu u baahan yahay qaranka loo istaago. Rooda Cumar waa mahadsan tahay, Dahabo waa mahadsan tahay, Gargar waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka qof walba inaan u sheego, adeer, ninkii soo bannaan baxaa xabadaa dabada laga gelinaya. Anaa ini sheegin, ciidamadii waa diyaarsiyin. Hore aan kugu sheegay, xalay aan kugu sheegay, waxaan idhi nimankan banaanbaxay soo wadaan, laakiin maalinta ma la sheegay. Hadda Ilaaha maalinta ka keenay. Ciidamadii bangaraafta dowladda waa diyaar, Haram Cad waa diyaar. Adeer, Daniyo Puntland jooga ka cabsoonay.
Adoo Xamar jooga inaa Haramcad isbaratiin waajib jiro. Dadka qaar ma yaqaanaan Haramcad oo magaalada joogta kuwa, sababtoo Haramcad waxaa loogu talagalay Shabaab, Shabaabaa loogu talagalay. Markii Muqdisho oo hoteelo la qabsado ama Shabaab meel weeraraan loogu shacab iyo Shabaab isan baran, shacab iyo muxuu aha Haramcad isan baran. Haddaa la rabaa inay isbartaan shacabka iyo Haramcad. Waxaa la rabaa bangaraafta dowladda iyo Gorgor inay isbartaan. Ilain anagoo ciidamaan aan sheeganaa, saas sheeganaa. Deni wuxuu yidhi nimankaan asxaan ma leh, waa rutiis. Nimankaan uma naxaan tuug qabiiliista, Shabaab uma naxaan, waa rutiis. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi nimankaas uma naxariistaan. Gorgor Shabaabka isagoo noolay baabuur ku jiidaan, isagoo noolay duugaan. Gorgor isagoo nool intay noloshu qabtaan oo gaari ku jiidaan ayaa isagoo noolna xataa meydka la iska ilaalinaya. Waa artay xaaraan inuu yahay Shabaab godka lagu ridayo. Marka nimanka waa og yihiin inay naxariislaawiyaal yihiin, laakiin naxariislaawiyaa u yihiin Deni iyo Axmedoobe iyo Jasiira nimanka ku jira iyo Shabaabka. Laakiin anaga waxay noo yihiin ciidan naxariis, waa ku nastaa magaaladan daraaddooda. Meel mar hore aniga magaaladan ka carar laha. Waxaan magaalada ku joogaa waa Gorgor iyo Danab iyo Haramcad, ciidanka qalabka sida ee dowladda Soomaaliya. Waxay dadku ganacsanayaan oo magaalada u joogaan oo magaalada loo wada joogaa waa magaca. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa inaan mar labaad iyo mar saddexaad inii sheego: habartaa hadday ku dhasho, habartaa soo banaan bax, yaa lagu dadaawiri. Adeer, Xamar anaa ka banaan bixi kara bis. Xamar aniga le ka banaan bixi kara. Oraa in kugu sheegay, mar kale aan kugu sheegay, mar saddexaad aan inii sheegay, Xamar anaa ka banaan bixi kara. Cid kale oo ku banaan bixi karta ma jirto. Yaa waayo mataqaanaa? Waa Gorgor iyo bangarafta dowladdii, Haramcad iyo Gorgor. Geesiyayga fadhiyaan, geesiyayga. Dadku qaar waa yaabiin. Guddoomiyaha Beled Xaawo tegi laha isagoo nin Gorgor ahayn. Mar waxaa nin tegi kara Gorgor leh, wasiirra dowladda ku jiraa tegi lahaa. Brother, si fiican dhegeyso. Adeer, runtaa inii sheegaya, qaranka iyo dalka ha loo shaqeeyo. Thank you. Nimankaan shacbu nix maayaan, shacbu turaaleeda. Nimankaan shacbu nix maayaan. Nimankaan dana siyaasadeed wataan, qabiiliistayaal waaye. Qaranaa ka buuxa, kuwa xaaraan lagu dhalaa ka buuxa, kuwa guryo xaaraan lagu soo koriyaa ku jira, kuwa qabiil ka buuxaa ku jira. Nimankaan yaa loo dadaagurin, iska daaya. Nimankaan Haramcadaa u joogta hadday bannaan bixi karaan. Adeer, anaa qabiil haddaan taageeri, anaa qabiil taageeri laha. Kuwa ugu laan dheeraysanaan ka dhashay aniga. Shushubkaan meelahan jooga maaha adeer. Qabiil kuwa ugu laan dheeraysanaan ka dhashay. Haddaan qabiil taageerin, qarannimaan ka doortay, qarannimo iyo dowladnimaan ka doortay. 30 sanaan qabiil wuxuu faa'iido leeyahay aan soo arkay. Cali Mahdi iyo Ceydiid, Cali Mahdi iyo Ceydiid aan ku dhex jirin 30 sano, maxay faa'iidaan soo dhalnay? No. Qarankaan taageeranaa, dowladdaan taageeranaa, shacabka Soomaaliyeedaan garab siinanaa, magaaladeena xaaqanaa, dadka masaakiinta caawinanaa, cid walba oo dalkan ku dhibaataysanaan wax u qabananaa, waan dhiirigelinaa qarankii dowladda in la taageero. Laakiin ciyaal xun oo xaaraan lagu dhalay oo lacag $6, $10 la siiyey, adeer, nimankaan isma taqaaniine, yaa lagu dadaawirin, yaa hadhow xabad caloosha lagaa gelin. Mar cid soo bannaan bixi karta male. Dowladdana amaray soo saaraysaa saacadaha soo socda. Duban in la yidhaahdo ayaa u jooga oo Dani ka qeyliyey. Wuxuu yidhi 9 saaca habeennimo warqada iska soo saarayo. Dani saa u joognu yidhi, dowladda arki jirnu yidhi, nin cabaarsi u joogo saq dhexe waraaqad soo saarayo yidhi. Rag shaqaysanaya ayaa yimi. Dani wuxuu yaqaan niman guryaha iska jooga. Dani wuxuu yaqaanay niman guryaha iska jooga. Bal warkayga dhegeyso. Markaasay waxay gaareen heer waxay gaareen ay xataa guryihii ka soo bixi waayeen. Dhegeysaad adeer, qarankaa naga badan, dowladnimadaa naga badan, qarankaa naga badan, dowladnimadaa naga badan. Aan qarankeenna iyo dowladdeenna daafacno, qarankeenna iyo dowladdeenna aan daafacno. Saasaa in leeyahay. Mar walba waxaynu kugu dhiirigelinaya dowladnimadu inayna deeqdo oo qabiilka laga tago oo qaranka la taageero. Qabiil 30 sanaan ku jirnay, magaaladeenni waa gubatay, qarankeenni waa gubtay, baddeenni waa la gatay, carruurteenni waa la gatay, cid walba waa la gatay. Maanta keliya iftiin dowladeed aan helnay. Maanta keliya ayaan waxaan helnay iftiin dowladeed oo maanta qof walba oo Soomaaliya uu dareemi karo. Haddaa iftiinkaas halkaa isku dubino, annagoo taageerana shaksi Imaaraad u shaqeeya iyo Kenya, magaaladan dadaa dhiig usoo huray, magaaladan dadaa dhiig usoo huray. Xaggee aad waraa magaaladan soo fadhi sheeka ku haya baxe.
Danka wallahi.
Hay, waa ku fahmay, hadda ku fahmay.
Danta kale u gabisay.
Waa ogahay.
Boga kale qabsatay. Boga kale qabsatay.
Marka waxaa inii sheegayaa oo kusoo dhaweynaya, waxaan rabaa qof walbo i daawanaya, qof walbo i fiirsanaya inaan inii sheego: dowladnimadaa naga badan, qarankaa naga badan. Mar walba waan kugu celinaya, mar saddexaad waan kugu celinaya.
Waxaa waaye dalkan dadaa u dhintay, dadaa nafta u soo huray, dadaa meel soo gaarsiiyey, dadaa dalkan carruurtoodii iyakoo og u dhintay. Dadaa marka waxay rabaan intay carruurtii dabadda geysteen, ilmahoodii meel kale geysteen, inay magaaladan dhibaato ka sameeyaan. Mar labaadaan kaga digaa, mar saddexaadaan kaga digaa, dhalinyarada Soomaaliyeed noqda kuwii qaranka u shaqayn lahaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed noqda kuwii dalkooda iyo dadkooda u shaqayn lahaa, dadkooda caawin lahaa, waddooyinkooda dhisan lahaa, qarannimadooda taageeri lahaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad inuu kugu celinaya, inuu kugu dhiirigelinayaa. Soomaalida waxay tidhahdaa, ninaan kuu furi doonin yuusa kuu rani, ninaan kuu furi doonin yuusa kuu rani. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Wallaahi oo bilaahi oo tallahina binishay. Soomaali waxay tiraa, ninaan kuu furi doonin yuusa kuu rani. Nin carruurtiisii dabadda geystay, ilmihiisii iskuul u dhigtaan, jaamacado u dhigtaan, ilmahaaga inay baahan yihiin, magaaladan si nabadaa rabto inay xamaalo u noqoto, u shaqaysato, qarankii u difaacato. Waxaan leeyahay dhalinyarooy, ka waantooba nimankan. Maanta laba diyaaradood ayaa magaalada Muqdisho ka baxday, Xalanay ka baxeen beesha caalamka. Jubbalandna waa tageen, Puntlandna waa tageen. Ma kula tahay iyakoo Xalana degan, hoteelka Jasiira u degneen, inay inta u imaan waayeen la kulmayaan? Ma isweydiisa? Ma isweydiisa? Adan ku weydiinaa. Ma isweydiisa? Adan ku weydiinaa. Inaa isweydiisid waay, inaa isweydiisid waay. Jaziira iyo Xalane waxay isku jiraan 2 kilomitr ay isku jiraan. Qofkii inta ka baxa Xalan lagu ku tegi karaa. Cid u timid male, cid jawaab ka weydiisa ma jirto. Laba diyaaradood, midna waxay aadda Kismaayo, midna waxay aadda Puntland, si Deni iyo Axmedoobay usoo qanciyaan. Soomaaliyay ogaada, nimankan wax dana beesha caalamku way og tahay, ummadda Soomaalida waa ogyihiin. Cid rabta male, waa feel garoobeen. Xil dambe cid u dhiibanaysa male, Soomaali cid ku aaminaysa ma jirto. Qaranka iyo dowladnimada taageera. Intaasaa in leeyahay. Haddaad igu cusub tahay, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan kaa codsanaa YouTube-ka subscribe saarta, gambaleelka furleegan saarto. Waa ina salaamayaa. Mar walba waxaan jecelahay inaan update idin ka dhigo. Mar walba waxaan jecelahay inaan update idin ka dhigo. Waxaa waaye wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in wufuud ka socda beesha caalamka ay Garowe hadda ku sugan yihiin. Madaxweyne Farmaajona wuxuu ugu baaqay inay mar labaad ay Deni Axmedoobe Muqdisho yimaadaan, loo xayirnaanayo haddaysan imaanna laga tashanayo. Waa intaas keliya bis. Shacabka Puntland waa uga mahad celinayaa taageerada dowladda. Shacabka gobolka Banaadir waa uga mahad celinayaa garab istaagga dowladda. Waxaan leeyahay, yaa lagugu shaqaysan. Niman carruurtooda dabadda geystay yaysan kugu shaqaysan. Qaranka iyo iskaadumi, dowladnimada iyo kaadumi, qarankaana wada deeqa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan uga digayaa inaad niman mucaarada soo raacdo. Waa ugu baaqay, anaa taageeraya mucaaradka hadday safka hor yimaadaan, xabadda Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo ciidanka dadkana gadaal ha u dhigaan. Laakiin niman hotel iska joogo, carruurtan la xabadaynayo, may, yaa lagugu shaqaysan. Hadday soo bannaan bixi karaan, ha yimaadaan safka hore. Haram cad, wallahi billahi tala isbarinaysiin, haram cadaa isbarinaysiin, wallaahi oo billahi watallahi. Bangaraf niman la yidhahdo beeba keliya wataa isbarinaysiin. Laakiin carruurta yaa lasoo hormarin. Afka horaan waxaan rabaa Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Mahad Salaad, Odowaa inay afka hor yimaadaan, ciidankoodana ay soo kaxaystaan oo ciidanka iyo iyaka is arkaan. Laakiin gabdhaha yararkaa ee kabaha ka cararayay, gabadha masaakiinta ee dhagaxa fuulaysa, ciyaalka yaraa ee lugaha ka jajabay, yaan banaanbax loo soo horseeday. Nimanka dhalinyarada waxaan leeyahay, $6 oo lagu siiyey yaa qarankaaga hoo burburin. Ciidan awood leh, dowlad awood leh, ciidan kuwii ugu tayada badnaa Xamar jooga, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi afka xabad lagaa galaa. Isinkan ku dhaartay, haddaad Xamar banaanbax ka samayso waa ka qoomeyne. Sawirkaagana waa la hayaa, guriga hooyadaa lagugu imaanaa. Criminalaa tahay, shabaabaa tahay, shabaabaa tahay, shabaab. Laakiin nin carruurtiisii dabadda geysta banaanbaxa kuu soo wado. Banaanbixii hore waa kulannay, kana waa kulmanay hadduu Ilah yidhahdo. Ballanteenna waa noo Jimcada. Haddaad Muqdisho ku bannaan baxdiin, anaa in taageeraya, aniga laftigeyga oo dowladda taageersan anaa in kusoo biiray. Car niman ragaa daatiin soo bax, laakiin carruurta iska soo horumarin. Ani taasaan tala in ku siinaa. Waa ku dhimanay wallaahi, markaan waa dhimanay. Xasan Cali Kheyrow waa ka badbaadiyey, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa ka badbaadiyey. Markaan xabadda ugu horreysa ninkay ku dhacaysa, markii gabadha iyo wiilasha ay dhacayeen oo laamiga suuradda laga qaaday, waxaad ku jirteen albaabka laayay. War muslimatiin naga fura aa hortaagneedeen. Ciyaalna waa sii carareen. Markaas xabadda socotay, ilmo yar sii ordaayay. Maxaa carruurta u lagoynaysay? Haddaad awood leedihiin, Farmaajo madaxtooye jooga, ciidankaa wadatiin u imaada, kaale ka soo bixiya ilmaha yararkaa. Waa banaanbaxa ugu baaqisiin.
Awood haddaa leedihiin, kaalay madaxtooyada xabaday. Maxaa ilmahan masaakiinta, hooyadan laamiga lambar 4 geda, caanaha geda, wiilkeeda usoo waday? Adeer, mar labaad iyo mar saddexaad waa in kaga digaa. Magaaladan dadaa dhiiggooda u huray, dadaa u dhintay, saraakiilaa loo dilay, xildhibaanaa loo dilay, afar wasiir iyo saddex agaasimaa wandhay la dilay, iyo 200 oo dhalinyaraha oo wada jaamiciyaal Shaamo lagu dilay, laysku qarxiyey. Waxaasoo dhan waxaa loo marsiinaya dalkan oo mar lagu isku istaago. Nin ilmihiisa carruurta dabada geysta, qaarna uga soo tego Uganda iyo geysta, ayaa wuxuu ku leeyay kaale ii bannaan baxa. Waxaan ka codsanayaa shacabka magaalada Muqdisho, danihiina garta, dowladdiina taageera. Intaasaa in leeyahay qarannimadaana wada deeqda, qarankaa naga badan. Waan salaamaya, bye bye.